Laga bilaabo 1da Agosto ee 2025, qof kasta oo ku nool, ka shaqeeya ama booqanaya Minneapolis waxa uu xaq u leeyahay ilaalin cusub ee xuquuqda madaniga ah. Qofna haybsooc kuguma samayn karo xaaladaada hoyga haddii uu saameyn kugu yeeshay go'aan maxkamadeed, oo macnaheedu yahay inaad horay u gashay faldembiyeed ama ay jirto taariikh hore, ama dhererkaaga iyo miisaankaaga. Xaaladda hoyga waxaa loola jeedaa inaad leedahay hooy aad u hoyato habeenkii oo rasmi ah iyo in kale. Sharcigan magaalada kama joojinayo hay'aduhu inay go'aan ka gaari karaan ama weydiin karaan su'aalo ku saabsan xaaladda guriyeynta sida uu ogol yahay sharciga federaalka, ama haddii ay jirto sabab la xiriirta ganacsiga oo sharcigu ogol yahay. Xaaladda saameynta garsoorka waxaa loola jeedaa faldembiyeed hore ama taariikh u galay, sida xarig la xiray, dembi lagu oogay, xabsi la dhigay ama kor kala socosho. Intaa kadib, loo shaqeeyaha waxa uu tixgelin karaa sida faldembiyeedka uu qofka horay u galay xiriir ula leeyahay shaqada. Loo shaqeeyaha waa in ay tixgeliyaan qodobada soo socda marka ay go'aan ka gaarayaan saameynta garsoorka ee qofka. Haddii uu jiro dembi qofka diiwaanka ugu jira, imisa ayaa ka soo wareegtay dembiga uu galay ama diiwaanka ugu jira, mugga iyo sida uu u dhacay faldembiyeedka, da'da qofka ee xilliga uu falka ku dhacay, iyo caddayn muujinaysa inuu ka soo noqday. Loo shaqeeyuhu haybsooc qofna uguma samayn karo in la xiray ama haddii aan dembi lagu soo oogin, marka laga reebo dacwadaha aan weli go'aan laga gaarin. Sharciyada gobolka ee laysinka xirfadlayaasha ama xirfadaha weli waa kuwo dhaqangal ah. Dugsiyadu waa inay tixgeliyaan saameynta diiwaanka faldembiyeedka qofka iyo saameynta uu ku yeelan karo awoodda ardayga in uu laysinka xirfadaha qaato. Dhererka waxaa loola jeedaa dhererka qofka. Miisaanka waxaa loola jeedaa culayska qofka. Taas waxaa ka mid ah tirada saxa ah iyo sida qofka ka muuqata, sida dhererka iyo gaabnida, culayska ama caatada ama caatanimada. Dugsiyada, goobaha shaqada, guriyeynta iyo goobaha dadweynaha. Goobaha dadweynaha sida dukaamada iyo maqaayadaha, go'aan kasta oo tixgeliya dhererka iyo miisaanka waa inuu qofku noqdaa mid muhiim u ah shaqada uu qofku qabanayo. Taas waxa ay ka dhigan tahay inuusan jirin hab kale oo shaqada loo qaban karo iyada oo dhib uusan ka dhalan, wax laga bedelin ujeeddada guud ama barnaamijka, ama aan khatar la gelin caafimaadka dadka. Ilaalinta xuquuqda ee dheeraadka ah waxaa ka mid ah in faahfaahin dheeraad ah la raaciyey qowmiyadda, xaaladda qoyska iyo naafanimada, iyo ilaalinta xuquuqda oo dheeraad ah ee haweenka uurka leh ee goobaha shaqada iyo xuquuqda ku dhaqanka diinta ee qofka. Goobaha shaqada iyo waxbarashada waa inay dib u eegaan sharcigan si ay u fahmaan waxyaabaha laga doonayo inay tixgeliyaan. Si aad xog dheeraad ah u hesho ama uga ogaato macluumaad ku saabsan sida cabasho loo soo gudbiyo haddii aad aaminsan tahay in haybsooc lagu geystay.